Wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo dhowaan jagadaasi uu magacaabay madaxweynaha Somaliland ayaa maanta ka qayb galay dhagaxdhig lagu samaynayay ilaa iyo 12 kilomitir oo xaafadda Sabawanaaga, taasi oo biyo ballaadhin lagu samayn doono. Waxaana dhagaxdhigani goobjoog ka ahaa islamarkaasina qaybta ugu muhiimsan ka qaatay maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera, badhasaabka gobolka Saaxil iyo welibana wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta Cawaale Ibraahim Shirwaac. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera Saleebaan Cabdi Looliyo ayaa ugu horrayn isagoo halkaasi ka hadlay, waxaana uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey biyo ballaadhinta lagu samaynayo xaafadda Sabawanaag ee magaalada Berbera, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Salaan kadib, maanta halkan waxaynu u taagannahay dhagaxdhigga 12 kilomitir iyo 700 oo mitir oo ay degmada Berbera ay fulinayso, ay maalgelisay uguna deeqday wakaaladda biyaha Berbera. Runtii farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay inaannu maanta hawshaa muhiimadda aad garan kartaan ee fiditaanka degmada ka qayb qaadanayso. Maanta Batalaale waad garan kartaa, meelaha ugu quruxda badan bay ka mid tahay degmada. Waxay la dhismi weyday wax kale maaha, waxa weeyaan biyolaan bay la dhismi weyday. Beebkaa waxaannu rajaynaynaa maanta inuu wax badan oo jira oo baahi badan oo taagan maanta inaynu kaga bixi doonno.
Wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac iyo maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna soo dhoweeyey dhagax dhigani maanta iyo biyo ballaadhintan lagu samayn doono magaalada Berbera, qaar ahaan xaafadda.
U qorshaynay in magaalada fidinta biyaha inaanay kala hadhin, adeegyada asaasiga ah iyo degsimadu aanay kala hadhin. Markaan annagoo ogna aanay wakaaladdu dhaqaale ballaadhan lahayn, ninkaa dhalinyarada ah ee maareeyaha cusub Salebaan oo iimaankiisii qalbigiisu buuxo uu nisbadda ballaadhan ku sameeyey, iyadoo wasiirkii kaa horreeyeyna uu si aan kheyrar caadiya ugu dadaalay magaalada, Saleebaan Cali Koore, ayaa Ilaahay wuxuu nagu galladay in maareeya cusubna aanu helno. Laba shayba reer Berbera maanta way ka baxeen: in kow biyo laga wararo, biyo badan magaalada biyola-aan, in ceelashii laga boqo, waa ka baxnay.
Maanta kama qabno populationka keliya biyahan ma cabbaan ku nool Berbera. Waxaa biyaha ku soo kordhoo cabbaya dhirayn badan oo magaalada ka socota oo ilaa 40,000 oo geeda oo ka socoto. Geed walba hadduu ugu yaryahay foosta cabbayo maalintii ayuu cabbayaa. Marka 40,000 oo geed oo min hal foosta maalintii cabbaya biyahoodu ma yaraanayaan. Intaa waxa dheer dhammaanba marsadan oo ay xoolihii oo dhani ka baxayaan oo iyaguna biyaha ay cabbayaan iyo isticmaalkooda aad garan karto.
Halkaa aan joogno maanta, bii'adda la joogo, waxaad dareemaysaa kulaylka jira, iyadoo weliba jiilaal tahay, baahida biyuhu inay bii'addu keenayso. Waxa kaloo wax lagu farxaa, meeyarku wuxuu yidhi wixii aan qabsananaa ka macaan wax ummad kale inoo keento. Laakiin waxaan rabaa inaan halkaa ugu daro, baahidu marka ay jirto, markay ummaddu san wax u qabsato, waxaa dhib yar in qofka kale ee kula shaqaynayaana uu ku dhiirado. Marka arrintan waxay hormood u tahay in dadku waxay karayaan qabsadaan, kabacdina ay soo jiitaan ummadaha kale.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriye oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu mahad celiyey dowladda hoose ee degmada Berbera oo iyadu mashruucani biyo ballaadhinta qayb muhiima ka ah iyo welibana maamulka wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Haddii aan wada shaqayni jirin, wax La qaban karaa ma jirto, wax fulayaana ma jiraan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku boorinayaa. Idinkaa ka wada markhaati kacay oo sheegay in hawshaa inay wada jir u gasheen. Haddii sidaa iskugu duubnaataan, Berbera waxna waa tarteen, waxa dambena waa tari doontaan oo waa u dhammaystiri doontaan sidaan qabo. Waa ku mahadsan tihiin. Kulaylka aynu joogno waa Disembar, cadceeddaa dhididku inaga da'ayo. Marka ay Julaay iyo August joogtana maxaad u malaynaysaan Berbero xilligaasoo kala biyo beesha? Haa, taa ka dagaalamaysaan ee ogsoontihiin waa taa ee qorshayaasha u samaysanaysaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.